Qososhaa.
Oo wada jirkeeni.
In badan baa kaa qoslin doonaa.
Wehel mau samaynaa?
Saare Jaamac, aad baan ku salaamaya inaad
Oo wada jirkeeni wehel mau samaynaa? Wada kulanti mahoyey, wadeecada madayna, madayna, wadeecada madayna. Wada kulanti mahoyey, wadeecada madayna, madayna, wadeecada madayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan u salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Waxaa durdaba qayliyey oo BK horta raaligelinta anaa ku qasbay aniga. BK ninka tusay inuu cunsuri yahay waa aniga, waayo ninka keliya ee cunsurinimo Soomaaliyeed ku hadla ee Soomaali cadaaba waa aniga, isagoo Somalilandira. Laakiin aniga Muuse Finaxaar ama Muuse Kuduudiye ama Muuse Khasaare muraayad iimuu xidhin, waan diiday. Soomaad garanin? Biikeena caawa wuxuu qoray inay muraayaddii Muuse Kuduudiye u xidhnayd. Ummadda Soomaaliyeedna waa raalligeliyey si wanaagsan oo dadnimo leh, walo uu ninka waraysanayey durdaba waxay fuuleen ninkii waraysanaya Cabdixaafid waa cunsuri, waa Daarood, Somaliland buu nacabi. Waryaadheen, ninkani ninkii shalay Somaliland joogay ee idaajaa waraysanayay miyaanu ahayn? Ninkii shalay waraysanayay kii Xiite la odhan jiray miyaanu ahayn? Kii madaxda Somaliland waraysanayay miyaanu ahayn? Oo mamaantu cunsuri noqday? Haayo, waa cunsuriyo. BK oo raaligelin Soomaaliyeed bixinaya ayuu duubay. Ilmo Muuse Finaxaar, ilmo Muuse Kuduudiye, ilmo Muuse Khasaare, qayliya, qayliya, waayo af labadii baad yeedhaan, dadnimo ma lihidin, dagaal ma taqaanaan, sharaf ma lihidin, wax iskama celisaan inaad afka labadaa furataan warwarwarwarwar warwarwarwarwar obaqbaq mooyaane cilmi kale ma lihidin. Sabriin, hal mar yare istaag bay ku tiri. Walaal, maxaa dooni? Ma qaarkayga dambaad doonaysa? Curyaan ma ihi, Sabriine walaal, 2 mitir baan, nin 2 mitira baan. Ma mise wa meesha markaan istaaga waxbaa muuqmuuqda fara badane. Waxbaa doonaysaa inaad sawirto ku saaxto caawa? Ha ilaahay, wax meesha de kiishkii iyo waxbaa xidhxidhano, haddaan istaaga waxbaa muuqanaye. Walaal, isma taagayo, walaygata kuta inantu istaag. Dee haddaad doonaysa inaa istaago, iyo hor kaalay adaa arkiya. Ha wala istaagi maaye, ukaadi, dagaal baan ku jiraay. Goorti kukaajaa nin aqaana weye sheekada caawaya, kukaajaa nin aqaana. Kaadida raggu waa dhiig joojin, moogta. Naag baa halkaa bahalka dhinaciisa ay kaga dhacday sabaradii, dabadeetana markaasaa la yidhi wara lagu gaajo. Nin walba markuu la soo baxay baalki, baalka sidaa yidhi kukaajaa nin aqaana wey. Marka walaal, caawa arrintu waa sidaasi, bal ii kaadi walaal. Warde sheergaraya, midaan ficilka aqoonin sheergaraya. Ilmo Muuse Filxaar baan cadaabaya, nacalaa waalidkii ku yaala. Sheergaraya, midaan Soomaali ahayn, miyaan dhiig Soomaaliyeed ku jirin? Ma garaac baa tihiin? Maxaad iga soo doonteen? Aniga qofka garaca inuu igu jira maha. Dadka waan daadiyaa imika, fareenka sidaasaan u daadiyaa, fareenka cusub baan soo aan aqbalaa. Wallaahi, wallaahi, iminka waan daadiyaa. Wixii hore waa ilmo Muuse Finaxaar, waan daadiyaa. 1000 qof baa igu soo darsado, waan aqbalaa. Anyway, waxaan u socdaa arrintan baan doonaya inaan ka hadlo. BK raaligelintu bixiyey Anaa ku qasbay, laakiin waxaan ku farxay hal erey. Muraayad baa ii xidhnayd buuri. Ee muraayadda ku xidhnayd wala waa tii Muuse Finaxaar, muraayaddii Muuse Finaxaar. Fanaan Soomaaliyeed baa tahay, siyaasada shaqadaada maaha. Somaliland hala ictiraafo. Somaal Siilaanyo Somaliland ictiraaf u keeni waayey oo 20, dhowr iyo 20 sannadood marna mucaarad ahaa, marna ee sanamaha dagaalamay. Ma adigaa ictiraaf keenaya? Ma Muuse Finaxaaroo qabandida iloo karinayey ayaa ictiraaf keenaya? Waa may. Muuse Finaxaarna wuu dhammaysan, madaxweyne horubuu noqon. Ilaahay inoo soo diro mid dee inoo ictiraafka inoo raadiyo, Soomaali la hadlo oo aan Soomaali ka cararin. Haddaynu ictiraaf doonayno, ictiraafka kuwan aynu ku diganayna inoo haya, kuwan maaragtay aan lena Ilaahay ha idin rogo. Ilaa dhammaan maayo Hawiye, Soomaali dhammaan mayso. Ama aynu habaartanno ama aynu masaajidada gallo, Soomaali dhammaan mayso. Ilaa Nebi Aadan bay soo jireenoo dhammaan maayaan. Innagoo Somaliland doonayna inaynu goosannana, habeen iyo maalinba haddaynu habaarno dhammaan maayaan. Wallaahi bay ka tahay. 30 sannadood aynu nabad ahayn, 30-kaas sannadoodba Soomaali waa dhimanaysa, innagu maynaan dhimanin. Mar kuwa Habar Yoonisa falan iyo kuwa Habar Jeclo falan ay iskala dilaanoo gebigeennaba 300 2 sanna haddaynu dagaalano, 300 oo nin inagama dhintaan. Dad falan baynu nahay, soo maad garan? Iyagana maalintii waxaa ka dhinta 2000, 3000. Hadda eeg, for real baan idiin sheegaya. Iminka maantana miidiyaha iyo meel walba iyagaa inagaga badan, oo dee gebigeennuba 7 milyan baynu nahay. Somaliland inta degta 7 milyan baynu nahay, iyaguna waa 140 milyan wey. Waa la xaqiraa. Hadday 40 milyan ahaan lahaayeen, ma Etoobiyaan bay kufsan lahaayeen? Ma Kenyaan bay kufsan lahaayeen? Ma America? Adduunkii o dhan bay kufsadeen. Yurub iyo America baa kufsadeen. Waryaale, iyaga gaadi naga haya. Intaad beenta iska daysaan, Soomaaliba inala walaala, iyagaa inoo damqada, iyagaa inoo dhinta. Bar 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 waxbaanu dilaa, baq baq baq. Ma Muuse Finaxaar baa idinku yidhi? War markaynu dagaalanana, Muuse Finaxaar qame sabaayaduu dumarka la xashi jiray, kimistuu la xashi jiray, kimistuu dubi jiray, kimista ragga dhimanaya ay sii qaataan ifista dadku ka sheekeynayay ayuu ka mid yahay Muuse Finaxaar. Marka kuwan Ilaahay baa inala dheliyey, Allah inaga weelay. Allah kaa weelay ma maqashay? Ilaahay baa inaga weelay inaynu Soomaali nahay. Ilaah baa inaga dhigay Soomaali. Ilaah baa cisi wuxuu inoogu daray dad inala dhiiga oo inala dhuuxa oo inala dhaqana oo inala afa oo walaaladeena oo Soomaaliyeed. Oo maxaad uga cararaysaa? Maxaad uga cararay? BK yaa iga cunsursan? BK anaa ka cunsursan. Ma ninkayga qadaado weyn keenay? Ma ninkayga Xaarood keenay? Daarood oo dhan intaa magaciisa ka bedelanaa Xaarood, oo ma cid baan reebay? BK reer Somaliland oo haddaba ogaada inaan idinka wada awood badanahay. Oo nin baalka inaan dhiliday baan moodayey. Arday garadaa Maxamed Faaraxo garaaca WhatsAppka soo garaac haddaad soo garaacaysid. Nagada garaaca, nagada garaaca niyo. Soomaad garan? Ogaada haddaba reer Somalilandow, ninka idinku awoodda badan la social media inuu aniga yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bikeena ninka raaligelinta ku qasbay waa aniga. Ilaah baan ku dhaartaye, wixii qayliyey yaa caawa haya? May sheegi kartaan? Ninka meel walba hadalkiisu caawa yaallo guri kastoo Soomaaliyeed waa aniga. Xitaa kuwa Isaaq ee barr barr barraqdahay, ninka ka awoodda badiyey waa aniga. Leanna waayo horde waxaan anigu waan usoo jajabay. Muuse Finaxaarna lacag iguma siinaynin, soo maad garanin? Muuse Finaxaarna aniga muraayad iima xidhin, iimana xidhi karo, waayo waxaan ogay in aabbaha iyo adeerkay u dhintay Somaliland. Muuse Finaxaaran uma dhimanba. Waa kaa Muuse Finaxaar, waa ciilqabe. Dalkaba Oromo inuu siiyuu doonaya. Waa Oromo wey.
Oo ma Oromaan soo dhowaystaa? Madaxweyne dhan oo Oromo doonaya oo Oromo u niikinayo, shir baa la qabtay, shirka Direed baa la yidhi. Suldaankii ugu weynaa Muuse Bixi reerkiisa ah baa yidhi: "Dekadda Lughaye iyo dekadda Berbere qaata, Oromoy." Wallaahi, wallaahi inaana been ahayn. So for real maaha. Dad Oromo ah oo Oromo doonaya inay yidhahdaan dalkaba qaata. War annaga Soomaali baa nala dhalatay. Haddaanu nahay Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Arab, soomaadaan garanay. Annagu waxa weeye Soomaali waa dadkayagii. Biikeena waa fanaan Soomaaliyeedoo Muuse Finaxaar iyo inta xanuunka qabtaa muraayad u xidhay. Ciyaalkiina imika Cabdixaafid waa cunsuri, waa cunsuriga ugu weyn. Calashan waa Daarood miya? Ila Isaaqow, haddaynu Daarood maqallo sidaasaa daaqaddu inoo furan. Daaqadii bayna furantay miya? Daaqadii Daaroodnimada ayna furantay miya? Caawa haddaba Daaroodnimana ma jirto, Isaaqnimana ma jirto, Soomaalinimaa jirta. Soomaalinimo, do you know the Somali? Soomaalinimaa jirta, dhiig baa jira, damiir baa jira, dhaqan baa jira. Soomaad garanin? Ninkan caawa waraysi buu soo qaaday ummadda Soma. Yes, haa, Daarood waa Soomaali, waana kuwa Soomaali ugu dhiigga badan la weeye. Daarood kuwa Soomaali ugu dhiigga badan, waa dadka u damqada cid walba, cid kasta oo Soomaaliyeed. Waa dadka u damqada ee ka ooya ee ka dhibaatooda wey. Laakiin innagu markaynu Isaaq, markaynu Daarood aragno gubtay, ayaynu cadaawad inaguna bilownaa, calashaan inagole waa Daarood. For real baan idiin sheegaya. Laakiin waxaan idiin sheegaya, war Daarood, war nin baa ina dilay, war nin baa ina laayey, war ninkaasi Daarood inooma adeegsan, Soomaali oo dhan oo macaa Isaaq leba inoo adeegsan. Isaaq oo dhan baynu ahay, qof inagama maqnayn, Soomaali oo dhan baynu ahayn. Siyaad Barraana laaye, Daarood baana laaye, Mareexaan baana laaye, Soomaali oo dhan baa ina laysa. Nin baa dowlad inoo adeegsaday. Dee qabiil shiksi buu ka ahaa, Mareexaan buu ka ahaa. Mareexaanna waa kuwii ummadiba qirtay inay ina badbaadinayeen, oo marka ninka laga waa Isaaq ha la dilo, uu nin Mareexaana oo magaca Mareexaan lagaga baqaya uu sii dayn jiray. Malaayiin qof bay inoo badbaadiyeen Mareexaan. Qira, qira, xanuunka idin hayaa maaha xanuun Mareexaan, waa xanuun Oromaa idin haya. Xanuun Oromo iyo Xabashibaa idin haysta. Innaa talibdha innaa tawa innaa tahimsa tabidha dadka lagu yidhahdaa idin haya. Wallaahi dabbaalaga Etoobiyaan innaa talibdha baa idin haysa. Maaha ma idinka Hawiye nacab? Isaaqo, been baad isu sheegtaan. Cidima nabca Hawiye, cidima nabca. Ma Daarood baa la nacabiya? Cidima nabca. Waar beenta joojiya. Tuugii ay tuugtu dhashay. Wadaadadiinnii ayaa waxaa lagu samaynayaa torture ee reer Somaliland ahaa ayaa madaxa qoran. Maxaad America u tidhi aad wax uga sheegtay? Dee Ilaahay baa ka sheegtay. Maxaad Etoobiya u cad? Waa nin reer Somaliland, waa shiikh reer Somaliland. Markaasa waxay soo qorayeen waa dowladdii Riyaale, waa dowladdii hebel. Oo miyaanu Somalilander ahayn? Oo miyaanu muwaadin ahayn ninka Etoobiya loo cadaabaya? Naagayow naagu dhaleen. Oo waa yahay marka Etoobiya loo cadaabaya dadkayga, raaligelinta biikeena aad ka xumaateen ee aad durdaba ninkii raaligelinta weydiiyey ee waraystay waa Daarood, waa cunsuri. Waar idinkaa cunsuriya oo anigaa cunsuriya oo BK baa cunsuriya oo dhammaanteen baa wada cunsuriya, dhammaanteen baa wada cunsuriya. For real baan idiin sheegaya. Soomaali baa ina jecel, cid adduunka ina jeceli ma jirto aan Soomaali ahayn. Etoobiyaan war ma idinkaa la noolaan karaya? Caawa Jigjiga haddaad tagto, warya, wiil Soomaaliyeed ayaad madaxa u saaranta. Haddaad tidhahda Etoobiyaan baan ahay, kililka kilila amisu dhashayna, Etoobiya o dhan baa kaa yaacaysa. Waa dadnimo. Kenya caawa haddaan ka dego, wiilal Soomaaliyeed baa madaxa i saaranaya. Waryaadheen, waryaadheen, war beenta iska daaya. Hargeysa dowlad maaha. Hargeysa Dowlad maaha, waa reer weeye, waa reer madaxtooye samaystay weeye oo ummaddii oo dhan xoogay oo dhaqaalihii dalka xoogay oo ummadda been iyo balaayo iyo qurin ku haya oo cadaawad ku haya. Ma shalayto Muuse Bixi wuxuu lahaa Cabdiraxmaan Cirro waa faqash, xisbiga Waddani waa faqash. Waar shalay miyaanay Soomaaliya u kala yaacin maca wasiiradiisi? Calaashan waa Garxajis, waa reer bariyo, Hargeysa umay dhalaninoo Burco iyo Hawd balaayo ilaa Ceergaabo ayaa Habar Jeclaya Habar Yoonis tegta. Ninka Habar Jecla calanka Soomaaliya qaataa waa criminal. Anigu caawa eeriboodada Hargeysa waxa yaalla sawirkii aan calanka Soomaaliya xidhnaa. War calankii Soomaaliya mi? War calankii Soomaaliya mi? Arikadi kadi wax kale kama haya. Gacanti meeda? Gacanti, war gacanti meeda? He, anigu Soomaali baana, Soomaali ma calankaa ku dhiba? Kanna anigaa leh, kan anigaa leh, calankan anigaa leh, kanna anigaa leh. Suka kan waan gashanaya gacanta. Ilaah iga sarreeya. Reer Xamarkiibaa waxay qaar baa cunsuriyeedeeyey. Waa gashanaya. Ilaah iga sarreeya, waa gashanaya. Ilaah iga sarreeya, miyaana ila dhalan? Walle waa gashanaya. Kanna anigaa leh. Bikayow, bikayow, waa kuwa labadii calan DC, labadaba anigaa leh. Bikayow, do you hear? Do you see that? Ilma Muuse Finaxaarow, qabiil la iguma faani kartaanoo nin Habar Jeclaa baana oo kibray oo nin Samanaha Bokora baan ahay oo ninba Faadumo ah baan ahay oo ninka ugu dhulka ballaadhan Isaaq baan ahay. Walle oo bille oo talle inaan nina iyo eegi karin, laakiin calankana anigaa leh, kaana anigaa leh, kanna anigaa leh. Kan aabbahay baa u dhintay, kanna adeerkay Michael Maryama iyo raggii ku jiray baa keenay. Labadaba anigaa leh. Maxaad adigu ku leedahay? Maxaad adigu ku leedahay? Weer aariyuu qoladaada? Ma Muuse Finaxaar baa kugu yidhi? Ma Muuse Kuduudiyaa kugu yidhi? Ma Muuse Kuduudiyaa kugu yidhi ummadda cay? Ma Muuse Kuduudiyaa kugu yidhi ummadda beenu sheeg? Waa layna dilayey, dee dowlad bayna dishay, macaysaaq bayna dilay. Waa layna baabiyey, dawaro waa layna baabiyey, dowlad bayna baabisay. Waa layna kufsadaye, dee dowlad bayna kufsatay. Ma Daarood iyo Hawiyaana kufsaday? Hadduu Daarood ina kufsaday, iminka inugu kiciya Daarood. Daarood miyaanu kan hayna calaadiinta? Waryaa, Daarood miyaanu kan hayn? Inugu kiciya waa kuwane. Miyaana nimankan Garowe iyo Boosaaso iyo Carmo iyo Calowla degaana inoo geeya iminka hadda inoo geeya. Haddii Daarood wax ina yeelay, yaa ina laayey? Yaa ina laayey? Dowlad baa ina laysay. Ma Hawiya ina laayey? Inagu kiciya shiikhaal baa kuwan Adha Caddeeya, waa kuwan degan Hawiye, waliba kuwii ugu dhibta badnaabaa degan oo la yidhahdo Faqashini oo balaayo ah oo cadaaba Habar Gidire wuxuu dila. Inagu kiciya iminka hadday saaqnimadu run idinka tahay. Haddii layna wax ma idiin sheega, cidiinama laynin. Aniga waxaan idiin sheegayaa Muuse Biixi Habarawal waa gob, ma caayayo Habarawal. Qaar baa hadalkaygaa bedeli doona oo ka dhigi doona inaan Habarawal neceba. War adduunka Habarawal baan ugu jecela, laakiin Muuse Kuduudiye, Muuse Finaxaar kama hadhayo, dayna maayo. Waayo beer waxa weye waa Muuse khasaare, dalkiibuu khasaareeyey. Bikena waa ka caayo, bike muraayadii iska saaray. Labada calan waa kuwan, waa laba calanoo Habar Jeclo. Kana Habar Jeclaale iyo Garxajis, kana Habar Jecle iyo Garxajis baale. War ninkan talo waa qolamaan ka qabtay. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Idaacadda tacsida Soomaaliya ee nuclearka oo ku soo dhawow.
War waa ku dhawaaniyo, waa ku salaaminiyo adigana dhowr jeer iyo dhowr kaloo badan, ma garat?
Barnaamijkan ii sheergaray Soomaaliya nacalaabiin ku yaala, ii sheergaray, garacaya ii sheergaray, garac baa tiini, garaace anun baa idin difaacay, dad ma tiidin. Haa, soo dhawow inaada.
Barnaamijkana waa kuu sheergaraynaa, barnaamijkana waa kula soconaa, ma garatay? Intaad ku daawanaysa iyo waxa iyagu waa kula soconaa.
Hay, Soomaalida anu Soomaali baan ahay dee. Naclaabadkuyaalka maan kula ii sheergaray meeshan iisoo wada fadhiya qurigan ii sheergaray aabihiin idwasi inaan Soomaali ahay. Muuse Finaxaarow, sida aan ciyaalka kuu shaqeeya uga dad badanahay ayaanu Soomaalinimana kaaga badanay. Yaa Muuse Finaxaar, yaa Muuse Kuduudiya, ku soco. Muuse Kuduudiya, maxaad leedahay?
Kuduudiya caawa waynu saaranahay, caawa diiraddu Muuse Kuduudiya ay saarantahay, soo maaha?
Muuse Kuduudiya, ninkan caruurtii waalay ee dadkii waalay ee Itoobiyaanka doonaya inuu inaga dhigo. Inagu Etoobiyaan noqon mayno, Isaaq baynu nahay. Anugu Habar Jeclaa noqo, Soomaali baa ila dhalatay, Etoobiyaan noqon maayo, walla iga tahay. Muuse Kuduudiye Etoobiyaan buu doonaya inuu inaga dhigo. Aynu af Xabasha ku hadalaynaa talibdha salaamu biyaalow indhenow nacalaa waalidkaa ku yaal. Muuse Kuduudiye, ku soco Muuse Kuduudiye.
Warnaha loo dhale maaha waxaas madaxweyne, waa waxaan ku yidhi waa madax yariise, waa caqli yariise, kolley talin kari maayo ee kursiga uu iskaga ceebaysan yahay.
Haye,
Hadalka halkiisaad caawa taabatay, caawan baad meel fiican ka hadashay.
Haye, magacyadiisa haye, waxaad tirahdaa
Hadalka haddaan halkiisa la taaban maaragtay, baa laga sheegaa cay iyo waxaas u gaadhaa, ma garanaysa?
War inaad waxaad tirahdaa Muuse Kuduudiye, Muuse Finaxaar, Muuse Kasaare, saddexdaa magac baa anigaa bixiyey. Inaad qodhaya xerada saddexda magac baa ku dhahan qosle qodhaya xerada inaader.
Aruwaa dameeri dhaan dhacday niyow, wax waa feraska dadka ku dhaca weeye.
Dameertu Dameertu marka la raro way dhuustaa, way cidaa, way dhuustaa.
Naxaaskaad sheegtay weeye.
Miyuu dhuustaa isagu? Dhuusana ka daran kani beentaa maaha.
Inta kale hadalkarna ma hadalkana wuu iska dhex fadhiistaa, waa sida dhuusadoo kale dee, dhuusaduna niyo waxaan ku yidhi way iska socotaa, ma garanaysaa, ma joogsato.
Maye, waxay naga daa, wuxuu waa xaaraami madaxweynaha dhuusada ka daayo, qurin weeyaan. Muuse Kuduudiya ha u dhaafin wax bilaa asalka ah, wuxuu mid maahe Muuse Kuduudiya uu ku ogow.
Bes bes, halkaasaynu joogaynaa, halkaasaynu joogaynaa.
Iyo Muuse Finaxaar iyo Muuse Finaxaar, Muuse Finaxaar iyo Muuse Kuduudiye. Ha u dhaafin Muuse Kuduudiye iyo Muuse Finaxaar iyo Muuse Kasaare, labada ha in saddexdaa ha u dhaafin. Waliba Muuse Finaxaar baa macaan. Muuse Finaxaar baa aad u macaan.
Intaasu dhaaf mayna.
Inaadan waayo, su-aal baan ku weydiinaya: ninkan ummadda Soomaaliyeed kala dilaya ee Muuse ee lacagta ku bixinaya, maxaad odhan lahayd?
Ninkeenaad arog?
Muuse Finaxaar.
Anigu Muuse Finaxaar afar erey muhiim oo dantiisa waan u sheegi lahaa caawa, intay daawanaysa anaa ha maqasho.
Waxaa ku daawanaya.
Soodkayga halkaa ka maqlaysa de, adigay ku daawanayaan, soodkayga halkaa ka daawanaya ka maqlayaan iyaguna.
Ummaddii oo dhan baa ku daawanaysa, Soomaali Maxamed oo dhan baa ku daawanaysa, ilaa madaxweyne Farmaajo.
Waka,
Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa ku daawanaya iyo Fahad Yaasiin way igu jiraan, waa kuwa saddexdaba waa arkaa.
Waa Caadi.
Salaan iyaga madaxda, salaan.
War way la socdaan, way la socdaan niyow.
Salaan madaxda Soomaali.
War way la socdaan, way la socdaan niyow. Anigu Winnipeg baan kasoo hadlayaa niyow, Canada Winnipeg baan kasoo hadlayaa, ma garatay? Manitoba.
Waaye inaad
Wixii daawanayaa waa kuwaas afar teere ee muhiimka ah dantooda baan u sheegayaa, ayaa maqlaanay maqal.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Cawaale Qibdiid iyana way soo galeen. Madaxda qaranka ummadda Soomaaliyeed salaan, dadka xalaashaa salaan. Muuse Kuduudiye salaami mayne.
Isaga salaami mayne, dukaan baan u dhiibanayn baan kuli niyow, daldhan baan u dhiibno, markaasuu gebigiisaba kala rogay oo handaraad saaray niyow, waa nooc maba.
Inaga daa kaasoo dalka innagaa le, ku soco.
Marka niyow, haddii aanu magaranaysaa u hogaaminayn dalka sidii madaxdii hore soo martay oo aanu hogaaminayn sidii ninkii weynaa, magaca weynaa, ma garanaysaa?
Cigaal.
Warmay ninkii weynaa berigii dhaweyd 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 niyo xilka ku wareejiyey niyow.
Waar Aamino Waris.
Aanu sidiisii nin magaranaysa.
Aamino Waris.
Ninkaa balaaga.
Aamino War, waar Aamino Waris bayna xukumaysay Siilaanyo 3 sanoyna xukumay, intii ka dambeysay waa la falaye. Aamino Waris bayna xukumaysay intii dambe. Ku soco inaadar.
War wallah muu fallaaniyow.
Wallahi ka tobilagta Aamino Waris bayna xukumaysay saddexdii sano u dambeeyey, 3 sano, 2, 3 sano bayna Shantii sano u dambeeyey Siilaanyana ma xukumayna.
War yeelkadiis. War yeelkadiisi Wallahi geed adeeg buu ahaa, war wallahi geed adeeg buu ahaa baan ku uri niyow, isagoo liicayay buu haddana talinaya kolkaas iyo waxaasba, iyagoo dhinac kastaba uga soo malaaqay buu haddana soconayay niyo, talinayay.
Hore u soco.
Sidiisii haddaanu niyo meel la marinayn, aanu talana jarayn, aanu nin dee ma garanaysaa meel ka hadlayo oo dalka iyo dadkaba niyo si wacan dhisay aanu ahayn niyo, wax taraya maaha niyo.
Inaadan okay, 3, 2 daqiiqo kusoo gabagabay fursadaana waan kaa aamusaya. Hadal adigu dantaa hadal, xeeshaa dhac.
Danaba waxeesha dhac.
Waa usoo gabagabeeyeba niyo, ku talax tegi maayo niyo, intaasaan anigu sheegaya.
Waayo nolow. Maalin dhawaad ba waxaan ka hadlay dadka Soomaaliyeed, qowmiyadda Direed ee koonfur ka soo cabatay ha la caawiyo. Hadeeg Muuse Bixi 600,000 buu bixiyeyo, beeshii Direed $50,000 buu u geeyeyo. Nimankii Fuqu Maxamed iyo Fuqu Cumar ayaa 50,000 oo dollar raashin iyo bariis 1000 qofo. Mareerka Surre la yidhahdo, Fuqu Maxamed baa 200 oo milyane ayuu 1000 qof baa loo qaybiyey raashin. Oo wax lala yaaba. War waxaan idiin sheegaya, ummadda Soomaaliyeede, walaalaynu nahay. Labada calanba caawa anigu anigaa sita, walow niyo calankan in badan laygu caayayoo, laakiin ficil baan u xidhay. Anuu nin dhiigle baan ah. Aniga Muuse Kuduudiyow, soo calankii adigu xidhay kani maaha? Soo calankaa dalkayga igaga mamnuucday soo maaha? Waxaan ballan kuugu qaadaya inaan xabad kula dhaco, xabad xabad inaan kula dhaco, anoo Soomaaliya oo Habar Jecla ah. Ballan waxaan kugu qaadayaa, Muuse Kuduudiyo ama Muuse Finaxaaro, inaan xabad kula dhaco. Calankaa waan bixiyey. Dadkayga reer Somaliland ma jecla runtii, anigaba wuu dhibaayo. Waa calankii dadkayga aadka loogu laayey ee nalagu dhibaateeyey, dowladdii Soomaaliyeed nagu dhibaataysay. Waxba laysuma qariyo, laakiin doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabay. Doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabay. Calankan anigaa loo aabbahay baa u dhintay. Maadaama oo calankii aabbahay u dhintay la yidhi Injineer Amiir wuxuu xidhay calanka Soomaaliya oo waa dembiile oo dalkiisa ma iman karo, waxaan ballan kuugu qaadayaa, Muusow, inaad eeddaa. Ballan baan Ilaahay kaaga qaaday. Wax badan, wax badan, Muusow, 2 sannadood baan Garxaajis kuu caayayey. Habeen baan Muuse Finaxaar kuu bixiyey, habeenkii dambena waxaan kuu bixiyey Muuse Kuduudiy, habeenkii dambena waxaan kuu bixiyey Muuse Khasaare. Dabeetana waxaad tidhi Jineer Amiir waa dembiile oo madaxweyne qaran. Haddaba bal Muusow, ragna ismeedan arag, rabbina waxba kama taqaanid, soomaad garan. Waxa inoo ballana adig iyo aniga, adig iyo aniga ayaa inoo ballana. Aniga Soomaali weyn baa iga badan. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa idaacaddii nuclearka.
Idaacaddii nuclearka soo maaha?
Ku soo dhowow.
Habar Jeclo adduun hawle kama dhamaata, Habar Jeclana hadal ma dayso, hadal baad haysaa.
Waan gartay inaad ero.
Marka waxa weeye habeenkii Ilaahay keenaba Muuse Rooblaad haysataa.
Muuse Rooble ma adigaa bixiyey mise anigaa bixiyey?
Dee mee adoo Habar Jecloo faantamaya oo habeenkii Ilaahay keenaba Muuse saaran, haba 8 sanuu siiraayaya, maxaad uga hadli weydood iminka Muuse uga hadlaysa?
Dee maya, inaad su-aal baan ku weydiiyey. Muuse Rooble, magaca Rooble ma anigaa bixiyey mise adigaa bixiyey? Su-aal wey.
Adigaa bixiyey.
Anigu miyaana bixin?
Adaa bixiyey, mee taa laguma haysto.
Haa, waaye aabba Muusena yaa bixiyey?
Aabba Muusena adaa bixiyey.
Muuse naga dhalay yaa bixiyey?
Ya?
Muuse naga dhalay yaa bixiyey?
Adigaa bixiyey.
Halyey naga dhalay yaa bixiyey?
Waxaba adigaa bixiyey.
Waayahaye, adigoo qabiilnima ku waddo miyaad anigiyo Muuse isu kaaya dayn kari weyday? Ilaa laba ninoo ku siman baanu nahay. Muusena annagaa ishaysanna. Muuse waa dembiile, madaxweynena maaha, waa madaxweyne xaafadeed. Habar Awal reerkii Nuux Ismaaciil meel buu ku xidhay, Jibriil Abokor meel buu ku xidhay, reerkii la odhan jiray Makaahil meel buu ku xidhay, Xuseen Abakor waxood way iswateenba meel buu ku xidhay, oo reer Samatar saddex meelood marka laga dhigo laba meelood buu meel ku xidhay. Qayb yar buu soo daayey oo dadka Habar Awal la hadasha. Marka inaad qabiilnima ay ka keentay, ma waxaad igaga xishoo weyday 2 sano, 3 sano aan Garxajis idiin caayayey oo aan Muuse taageerayey? Miyaad igaga xishoon weyday inaadeer qodhaa iyo xerada iyo xininta?
May, horta eeg, Muuse waa taageeraysay, saad u fiican tahay ma caawa Muusead caayaysa, habeen dambe Muusead taageeraysa. Horta meel lagugu soo hagaagay Injineer Amiir Umari Jibraha Bokor waxa ugaar ugu xidhayna ma jirto, waa tolkii. Waxaan ku uri habeen
War meel waa laygu soo hagaagaa aniga oo waxaa laygu soo hagaagaa inaan ahay Somalilander. Waxaa laygu soo hagaagaa inaan ahay nin qarankan darajadii ugu sarraysay ciidanka gaadhay. Waanu dhaxamooday, waanu gaajooday, gaadh baanu qabtay, waanu dhaawacmay, beelo isdilayaan intaa xabadooda dhex fadhiyey, intaa adigu midna maadgelin ilaa iyo 1997 dagaal sokeeye oo Somaliland aan dhex fadhiyey iyo marna waxaan dhex fadhiyay naago iyo dumar timaa isjiiday oo mid walba walaqadaa hayso, naag naag dilaysa adduunka, weli laba naagood oo isdilaya oo keeshaliyada ka dhaceen meed kala qabatay adigoo askariya oo dabeetana midna intay naaskii halkaa kaa saartay, midna naaskii halkaa kaa saartay, sabaradu miyay kugu kacday? Inaadan xanuun maad arkin, xanuun sabaradeed iyo xanuun xanuunba waanu soo marnay. Inaadan waxaan ku leeyahay Muuse Biixi madaxweyne maaha, waa Muuse Khasaare wey, waa Muuse Khasaare.
Okay, ma dhamaysatay, Injineer Amirow?
Inaadan haddaad doonayso habar awalnimo inaad Habar Jeclo ku caydo, ku cay. Anigu laakiin Habar Jeclo xaashe, Habar Awal inaan caaya ha xaaraan bay iga tahay.
Habar
Ma xanuun Habar Jeclaa ku haya? Habar Jeclo qaar aniga iga waalan bay leedahay. Anugu qabiil ma cayo, anugu nin siyaasiyaan ahayo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baan doonaya inaan noqdo. Markaa inaan adiga ku xukumo oo Muuse Finaxaarna aan maanta tuso inaan ka awood weynahay oo anoo madaxweyne Soomaaliyeeda aan Muuse Finaxaar aakhiro u diraan doonayay, ma waxaad doonaysaa inaad Habar Jecla caydo? Kow, nin in adeerkay baato, nin Habar Awala bato, nin subar weliba, bal weliba sidaan ku ammaanayo, nin subar subeer awala baata, boqortooyadii Isaaq baata, maxay baad doonaysaa markaa?
Inaadan waxba kaama doonay. Habar Jecla waa walaaladay, waa dhiig, waxaan kuri isku dhiig baan nahay, waxaan kuri waa
Dee naga taga daba, dee naga taga, tolnimo noo daa. Muuse Finaxaar baanu eryanaynaa.
Dee maxaad Muuse horta, maxaad Muuse ku caayi?
War inaar Amiirow.
Haa, inaader.
War inaar waa isku kii dhegeysanaya, ma fahanti? Waa nin Garxajisaa kula hadlaya, ma fahanti?
Ar soo dhow, anigu kan garan maayo. Waa dilde dilde mid nin Garxajisa nacalaaba kole madaxa ka gur.
War niyo ninkaas waa nin odaya, waxa weeye Muuse yeer diido uri odayga Muuse habeenna Muuse saaray.
War waxaan waa Muuse, waar dil, waar dil, waxa nin Garxajisaa tahay, dil dil, wallaahi bilaahi tale madaxa ka gur ma
Laba nin oo walaalaaba, laba nin oo walaalaaba.
Oo maxaa walaalkiisa kaa gala madaga isba? Waar dil waxa soo kayla hadlay, miyaad dhiig lahayn?
Ar Muuse.
War miyaad nin Garxajis?
Ar Muuse.
War miyaad, war ma ninka aniga ila hadlay, war ma ninka aniga ila hadlay adoog nin Garxajisa ayo? Waar dil ninka, nacala shaydaankaa ku yaalay, bila dhiig baa tahay, dil ninka. Wallaahi dil iyo bilaahi talaahi, Jibriil bokorkiisa way qiyaamaha hooyo biyaha noqday, waa ninka biraay ka go, nin Garxajisaa tahay.
Waa ninka naga daayo, ninka naga daayo, ninkan waa nin saaxiibkaye. Muuse inoo saar, Muuse, Muuse maxaad ka tirinayo?
Muuse waa Muuse Finaxaar.
Ar hooyadii baa la wasaaniyo.
Wallaahi libaax Garxajis ha ku maqlo, hooyadii baa la wasaadhay, hooyadii cayman. Ar hooyadii waa inanteennii, ka daa. Ar waxa inaga daa hooyada, ha cayni eedhe. BK oo ay muraayad xaafadeed u xidhan bacaa wuxuu ku heshay muraayadii waan bixiyey.
Aar maya, aar ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa salaamayna, Ilaahay dhaawacooda ha bogsiiyo.
Muxuu ka sheekeynayaa waxani?
Ha u naxariisto, ma fahantid?
Haa, dadkeen wallaahi Garxajis, wallaahi Garxajis waa nasab, bilaahi tallaahi waa nasab. Ilaah abaa iga horta Ilaahay Garxajis, Ilaahay Garxajis hoog tusi maayo iyo halaag, waa reer wanaagsan.
Muuse caawa inoo saarantahay. Muuse maxaa ka tirinayo? Muuse imika maxaad ugu dhegan tahay inaad macaan baliga dabagee?
Inaader Muuse qof, inaader Muuse waa saqajaan.
Inaad maxaad naga daa horta midka ka hadal, wax cad oo la taaban karo maanta Muuse ugu dhegantay ii sheeg.
Inaader anaa inaader kuu sheegay horta kow, Somaliland wuu baabiyey.
Inaad rag ka horreeyaba waa saarnaayeen oo saasunba odayaashu ku culayeen.
War heedhe, inaader horta, war heedhe, waar i dhegeyso inaader. Muuse Biixi horta waa Muuse Khasaare.
May, idinkaa lagu soo saaray xitaa hadduu khasaare yihi.
Horta annaga madashii aanu Muuse xilka golaha aanu xilka ku siinay maanta Garxajis baanu codkii ku siinay haddaanu nahay Habar Jeclo.
Waa goorma? Waa goorma ceeb?
Dee horta dhegeysa, maanta ceeb baa dhacday.
Marka ninkaas imika ceeb inagama
Dee horta waar, dee horta dhegeysa, maanta ceeb baa dhacday, waryaa.
Ninkaas waxba inagama geeyo, ma fahantay?
Wareedha, may maqlaysaa?
Haa.
Suldaankii guuda beesha Habara walintu noo yimi buuri, ducaan idiin sidaayo. Ducadii waxaanu ku nidhi, macadde gudaa sida cadde guda sii ducada, hadduu cadde guda kaa qaato. Idhegeysade.
Amiirow, amiirow, inaad
Waa nin dhalinyara, waa nin aada u yar, waan fahmay, because ninku haddaanu hadalka dhuuxin oo macnihiisa aqoonin, waa nin dhalinyara oo laguma sii tegalo. Horta annagu mid baan idiin sheegayaa, madashii aanu Siilaanyo ku soo doorannay maanta Garxajis baanu ku doorannay. Muusow, aniga maalinta raalli ahaada, war dhegayso, annaga madashii aanu Siilaanyo ku doorannay maanta waxaanu ku doorannay Garxajis. Ama aqbala ama ha aqbalina, codkii Habar Jeclana waxaa la siiyey Garxajis. Xitaa nin Habar Jeclaa hadduu maanta sharaxan yahay, wallaahi cod naga heli maayey, bilaahi iyo tallaahi. Nin Garxajisa ayaa naga helaya codka haddaanu nahay beelweynta Habar Jeclo. Waana madal geedka Gar Adag ballanaanu ka qaadno, wallaanaan beenin oo bilaanaan beenin. Suldaankii beesha Habara walla waa noo yimiyo, ducaan sidaa buu yidhi. Ducada macadda guda sii baanu ku nidhi, hadduu ducada kaa qaato. Dee cadda gudana duco kama qaadanayo, laakiin waxaanu u raacinay xisaab baa inaga dhaxaysa, xisaab ayaa inaga dhaxaysa. War xisaabtu qal noqon maysa, xabad bay xitaa gashaa, xabad. Aan dhalido elis, waan inaga dhalidaya dadkan. Ilmo Muuse Finaxaar, calanka Somaliland soo qaata, waad ku dawarsataan calankan, waad ku dawarsataan, lacag baad ku cuntaan calankan, laakiin calankan dadkii lahaa waa annaga, kuwaad wada xukuntaan baanuna. Calankan annagaa leh, laakiin idinku waad ku dawarsataan. Ilmo Muuse Finaxaar, wallaan layskaga hadhayn iyo bille. Labadii calanna waa kuwa, ma u jeedaan? Labadaba anigaa leh. Kaana Soomaali baan ahay, kanna aabbahay baa u dhintay, kanna adeerkay baa keenay, Michael Maryama. Markaa dhammaan anyway waxaan uga socdaa ilmo Muuse Finaxaarow, waxba ninkan Daarood ha eryanina, waa Daarood. Hooyadaabaa dhila inaadar, hooyada dhila maha walayga tahay. Muuse Finaxaar baa dhila ah, wallahi, wallahi inaader, Muuse Finaxaar baa dhila ah inaader. Hooyaday dhila maaha, waa xaajiyad wey wallahi. Laakiin Muuse Finaxaar ayaa khaniisa la dubeeya, badhaa laga saara. Maxaad hooyada ku cay? Hooyadaa Muuse wasi maynana kuogeyn bad Muuse. Abikayow muxuu ogaaday? Inaanu wuxuu ogaaday labada reeru ka dhashay waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Labaduba wuxuu ogaaday inay Soomaali ugu dhiig badan yihiin. Wallaahi annagaa ku qasabnay iyo bilaahi iyo tallaahi bike inuu raaligelinta bixiyo. Annagaa bixinay raaligelinta, tii buu noo raacay. Muraayadaha ii xidhnaa, Muqdishuu tegayaa, waa lagu soo dhoweynaya. Weliba anna waa raacaya, anigoo injineer Amiira waa raacaya, Muqdishoan ka degaya. Muqdisho waa beledkayagii, waa dhulkayagii, Soomaali waa dadkayagii, waanu jecellahay Soomaali. Muuse Finaxaarow, I love the Soomaaliya. Dadka calankaa sita dhiiggaa naga dhexeeya. Calan waa maro iminkaan goyn karaa. Muusow, waxba ma sheego, Soomaalinimaa ka weyn calankan. Muusow, aad xanuunka ka qabto calankan, Soomaalinimaa ka weyn, wada dhalashaa ka weyn, dadnimaa ka weyn, damiirbaa ka weyn calanka Somalilandna. Shalay baa la sameeyey calankan, 1991 baa la sameeyey. Waanu ku wada dhaadanaayo, waa calankaygii, waayo aabbayaashaya iyo dadkaygabaa ku maqano, lagu xasuuqo, lagu baabiyo, waxbana lagama reebin. Ilaahay mooye, Soomaaliya oo dhan baa na dishay, Daaroodnimo dilindii.
Mareexaan nama dilintii, Hawiye nama dilin, Soomaali macaisaaq baa ku jiray dadkii na laayey. Laakiin calankan annagaa leh, waa calankaygii. Kanna waa calankaygiyo, waa dadkay aan walaalaha nahay baa leo, dadkayga Soomaaliyeed baa leo, dhiiggaygaa leh, waa dhiiggaygii. Calankan haddaanu tuurno waa dhiiggaygii. Caawa haddaad Injineer Amiir xanuun ka qabto, anigu inaader Soomaali baan haystaa, Somaliland baan haystaa, Soomaali baan haystaa. Hargeysana calanka anigoo sitaan ka degaya, kaana sita. Walow lay xukumay oo aan dembiile ahay oo aanan tegi karaynin, laakiin horta anigu iminka wixii ka dambeeya Muqdishoaan iska tegaya. Anigoo nin reer Somaliland ah oo aabbahay calankaa u dhintay ayaa caawa dhalkii dhulkii aan magaaladan ku dhashay ee dhulkayga hooyo ayaa criminal layga dhigay. Muqdisho aanan weligaa aragna. Caawa haddaan taga fadhigaa layga kacaya. Caawa meel kale male, Muqdisho ma tegi karaa. Hargeysa waa inaan dagaalamo weey. Wallaahi airport kastam cir iyo dhul meel kasta sawiradayda yaal. Tan maxaa iga faa'iidaya? Muuse Finaxaar muxuu iga faa'iidaya? Waa yaab Muuse Finaxaarow. Laakiin nin Habar Jeclaa baan ahay. Haddaan Muqdisho tagana ciidan iyo col baan kuu soo wata. Anigoo nin Habar Jeclaa baad iga mamnuucaysaa Somaliland oo Garxajis dhalay. Miyaad iga mamnuuci Somaliland? Alla maxaad been isu sheegtay! Alla maxaad naftaada been u sheegtay! Alla maxaad naftaada u riyootay, Muuse Finaxaarow! Adiga iyo aniga waxa ka qiimo badan Somaliland aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa kaaga qiimo badan. Maxaa lagu uhi? Waa Samane oo Samane waayo waa Habar Jeclo oo yuu ka yahay? Waa Samane Abakor oo yuu la dhashay Maxamed Abakor iyo Muuse Shixishaxa, oo yaa gacanta waalidkiiyo gacanta haya Ibraahim iyo Maxamed Shixishaxa, oo yaa maanta nafta u huraya Habar Jeclo weyn. War Muusow, Boqor Buurmado waa ninba Faadumo ah. Garxajisna ragga ugu qiimaha badan baa iga dhashay oo ila dhashay ee ugu laandheeraysan. Axmed Midhaha maanta aad u naagayso waa aniga dhiiggayga, waa abtigay wey. Naagow yow naagu dhalay haddaanan ku eryanin. Guulaha Daahir Samatar, guddoomiyihii gobolka Togdheer, waa aniga walaalkay. Caawa haddaad i taabato, reer Caynaashe, Muuse Ismaaciil, reer Sugulle, Badhul Bahante, xaggeedka Muuse Cabdalle Isxaaq, Rabbi baan ku dhaartay Garxajis inaa iyo Ciidagale inaana xabadda kuu kala reebaynin. Laanna waayo 3 sannadood baan Garxajis caayayay oo dhiiggayga ah oo ubadkayga dhalay oo anigay dhalay, naag yahow naagu dhalay. Saddexdii habeenaan Muuse Finaxaar iyo Muuse Kuduudiye iyo Muuse Khasaare ku idhi ayaa dembiile igu xukuntay. Miyaa yaa annagaa ku tusi? Haddaba waxaanu nahay annagaa ku tusi. Ballan waxaan kuu qaadaya, anigu maanta ninka koowaad ee Muusow aakhira kuu diri karaana. Leanna waayo Garxajisna waa wataa, Habar Jeclna waa wataa, labadiiba waa wataa. Muusow, haddaan caawa jabaad ku dhawaaqo, wallaahi baan lagu arkayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Waayo Garxajis iyo Isaaq iyo Arab iyo Ayuub iyo weliba tolkaabaa i wata. Soomaad fahmin? Waxaan kuu sheegaya, anigu Somalilander baan ahay, dhiiggaygu waa Somalilander. Caawa maadaama dadkayga Soomaaliyeed tacsiyadaysan yihiin, lagu gafay calankan anaa xidhay because of why? Soomaali baana, calankaygana waa kan. Way calankan aabbahay baa u dhintay, adeerkay baa u dhintay, walaaladay baa u dhintay. Shan walaaladii baan ku waya calankan iyo aabbahay. Aabbahay rasaastii ku dhacdee ayuu u dhintay beri dhowd, bishii sagaalaad baa aabahayna u dhintay.
Soo maada fahmin? Suhuur qof cabsan uma xumid. Haa, inaad waa runta, waan cabsana. Muuse u sheeg, taloma balooga. May, waa inan hablaha lama baloogo, waa caadi inaader. Waa ha, waa qof cabsan uma, waa caadi inaad haddaan cabsanay waa caadi. Muuse baan dagaal ku qaadi lahaa haddaan cabsan. Qoladeeda Habar Jecle markaanu cablo waxbaanu dille. Nin Habar Jeclo markuu cabo meel fadhiistaa ma jiro, waxbuu dilaa. Ninka Garxajisna waxbuu dilaa, wallaahi wallaahi. Anyway, FIFA Sacad Muuse inader, Sacad Muuse waana jecelahay. Anyway, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, hambalya ayaan idin leeyahay. Noolaada. Ciyaalka ilmo Muuse Finaxaar iyo aniga sukaayadaaye dee. Laakiin Soomaaliyey, Soomaaliyey, war aan Soomaalinimo ku wada dhimano, Soomaalinimo aan ku wada dhimano. Muuse Biixiyow, Farmaaja kaa fiican. Muuse Finaxaarow, Somaliland dhulkaad gelisay, aakhiraad u dirtay, laakiin Farmaajo Soomaaliya waa dhisay. Anigana haddaad Somaliland iga xukuntay, Muqdishaan iska tegayaayo, halkaasaan iska tegaya, moofadeeda iyo maraqaygaan doonanaya. Miyaana dhul Soomaaliyeed ahayn? Xamar Cadday baan iska aadaya wallahi. Markaan dhoofana Xamar Cadday baan iska tegi. Kaasi Balballaara iyo dhulkii la ii sheegi jiray ma arag. Wuxuunbaa laga sheegay xaafadda Hodan, Baar Curuba, kaasi Balballaar, hebelkee Balballaar wa. Laakiin waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inaydaan Fartuun Balballaarka ii keenin haddaan Muqdisho imaado. Wallaahi wallaahi, haddaan Muqdisho imaado, aniga ninka la yidhahda Aweys Baafow waad ii keeni kartaan, laakiin Fartuun Balballaarka iima keeni kartaan haddaan Muqdisho imaado. Waan idiin sheegay oo mamnuuc wey. Aniga Fartuun Balballaar hay keenina, laakiin waxaad ii keeni kartaan dadka kale caadiga ee wanaagsan, waayo qof lagu shubto aniga imaama kartay. Fartuun Balballaarka anigu hudheel kuma degayo, guri baan ku degaya, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan ku degaya, waayo cid kale aamini maaye. Ninkaa Habar Gidir baan aadaya, ama Cabdi Cawaale Qaybdiid gurigiisaan ku degaya. Ila dee Somaliland ba dee inaan hayla yaabine, Somaliland baa layga xukumay oo layidhi iman maysid. Ama gumarka guriga Cumar Finish baan ku degaya, ama guriga Aabba Muuse Suudi baan ku degaya. Walaa guri kala tegi maayo, guryahaasaan tegaya. Farmaajo weli waa madaxweyne oo dee guri ma laha, oo boqortooy, madaxtooyada buu degan yahay, oo boqortooyo. Laakiin guriga Muuse Suudi, guriga Cabdiqa ninkii loola jira Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhulkaasaan ku degaya anigu haddaan tago. Cabdiraxmaan Cabdishakuur guryahaasaan ku degaya haddaan Muqdisho tago. Laakiin visitka waa lai ogol yahay oo de anigu nin madaxa baan ahay oo ninkaas Soomaali Maxamedba ku dhaadataana, ninkaa keliya ummadda Soomaaliyeed ba wuxuu sheega baan ahay. Laakiin Soomaaliya wallaahi from bottom my heart baan idinka jecelahay, wallaahi oo bilaah, adduunkaan idinku jecelay, adduunka Soomaaliya. Idinku waxaad doonaysaan isku sheekeeya, Somaliland ka sheekeeya, cunsuriyad ka sheekeeya, laakiin Soomaalinimaan idin jecelahay. Ha Foosiye Xaaji Aadan, haa, Foosiye Xaaji Aadan waa in adeertay alla miyaad waalantay? Waa boqortooy, waa inan Garxajisa wey, waa ina Xaaji Aadan gurigeeda haddaan tago boqortooyo wey. Guri Garxajis, haa, guri Garxajis waa guri boqortooyo wey. Qaar baa xanuun ka qaadaya markaan idhahdo guri Garxajis waa guri aamina. War walle guri Garxajis waa aamin, wallaahi wallaahi, waa gurigii fa huwa aamin weye, fa huwa aamin. Guri Garxajis fa huwa aamin. Insha Allah Somaliland waa layga mamnuucay. Carruurtana inaan kolleyba dhul Soomaaliyeed keenaan doonayey bisha lixaad, laakiin waxaan tegayaa Muqdisho insha Allah biidni illahi alkariim. Somalilandna waa layga mamnuucay. Sanad iyo bar ka bacdi ama 6 sanad iyo bar ka bacdi Somaliland waa ku dagaalamaya, xaqayga waa soo dhacsanaya. Anuu muwaadin baan ahay, nin Habar Jeclaa baan ahay. Hadduu maanta Muuse iga mamnuucay, carruurtiisaan ka mamnuucaya, carruurtiis Carruurtiisaa igu ballanaya inaan ka mamnuuco, isagana aan kula dagaalamo Somaliland oo ilaa iga sarreeya, waana dhacaysa. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ciyaalka ha lala dagaalamo, ciyaalka ilmo Muuse Finaxaar, Muuse Finaxaar ha lala dagaalamo, Muuse Khasaare ha lala dagaalamo. Ummadda Soomaaliyeed ha noolaato meel kastay joogto. Muqdisho waa magaaladayadii. Bkoyow, bkoyo, ma markii aan oga aan xalay idhi Muqdishoaan tegaya, qoladii reer Xamarku tigirkii waa isoo diren, waa xaasideen ayaa tiri Muqdishoaan tegaya, laakiin raaligelintaada waa la qaatay. Aniguna waxaa igu ballana, bkoyo, inta ilmo Muuse Finaxaar dabada kaa wadaan inaanan ku daynin ilaa ayaa aad ka noqoto fanaan Soomaaliyeed oo Soomaali u siman oo guri kasta oo Soomaaliyeed nabad ku seexda. Maalintaad noqoto ayaan ku daynaya. Inta ka horreysa ballan iyo axdi waxaa igu ah, bikoyow, inaan sidaa ku cadaabo oo ku karbaasho oo ku eryado, waa igu ballan. Laakiin maalintaad marna Muqdisho ka degto, marna Nairobi ka degto, marna Jigjiga ka degto, marna Jabuuti ka degto, oo aad tahay fanaan Soomaaliyeed oo adduunku kuu sujuudo oo ummadda Soomaaliyeed ku istaagto, maalintaasaan ku daynaya. Inta ka horreysa ku dayn maayo. Intaad cunsuriga tahay ee Muuse Finaxaar muraayadda Hargeysa keliya ka shidan ku daarayo, muraayadda Hargeysa, dalkuba waa Hargeysa, Somalilandba ma meel kala jirta? Ilaa dhulka innagaa leh waa Hargeysa. Burco meeday? Ilaahay u naxariisto. Somaliland meeday? Ilaahay u naxariisto. Sanaag meeday? Caaraa buurta fadhiya oo 200oo bika suug sito saa usoo fadhiya dem. Sool meeday? Balaayaa fadhida. Sanaag meeday? Kuu dhamaatay. Dalkuba wuxuu noqday Hargeysa u noqday miyaa? Somaliland waa Hargeysa miyaa? Somaliland ma Hargeysa? Ila Somaliland meel walba tan balaayadu ka shidan. Buuhoodle meeday? Buuhoodle calanka Soomaaliya ka tagan oo Dhulbaanta haysto, aabahood ku wasay. Maalin walba idinku intaad tigna ka kaxaysataan baad weerartaan. Laascaanood baa maanta Ilaahay idinka naxiyey oo nimankii Jaamac Siyaad baa idiin naxariistay oo calanka iska qaatay oo isir bal waxaan oo caqli xumaayeen weligoodbe yaana hadhowta odhanin Dhulbahantoo dhan baa wada xumaaye. Bal eega nimankii Jaamac Siyaad oo idinka arkaya. Sanaag oo idinka arka. Tog Dheer meeday? Ilaahay u naxariisto. Xoolaha Burco laga qaado waxaa lagu cashuuraa Berbera lagu cashuuraa. Maxaa lagu hayaa dalka? Maxaa dalka lagu hayaa? De ii sheega. Qabiil baad haysaan, xanuun iyo xanuun ku dhalay. Qabiil baad haysaan. Hargeysa iyo Gabiilaya baad ka sheekaysaan inaad beerahooda soo sawirtaan marka roobku do. Maxaad Nugaal u soo sawiri weydeen? Nugaal maalintii dhawatee meeshii inantii lagu aroosay uu ina Cali Kore adeerka waa, maxaad halkaa usoo sawiri weydeen? Ma cid baad ka dhul qurux badan tihiin? Faan baad haysaan, faan. Dhul lama lihidin, deegaanna ma lihidin, dhul lama lihidin, caydhi baad tihiin, qabiil iyo faan u dhimatay. Somalilandna waad xoogteen, laakiin waanu idinka soo dhicinaynaa, waanu idinka soo dhicinaynaa. Waa nagu ballan oo nagu axdi weeye. Aniga oo nin Habar Jeclaha waxaan ballan idiin qaadaya inaan idinka soo dhiciyo. Isaaq, Isaaq baad barateen, Isaaq baad ku dawarsataan. Haddii magacaad ku dawarsanaysaana Isaaq uu xaaraan noqon waayo, garac baana. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soomaaliya ha noolaato. Qaar baa ka xanaaqay, sugan calanka tuse. Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, cadowgooda Ilaahay ha jabiyo. Qaar baa ka xumaanaya. Soomaaliya ha noolaato. Somaliland ba oo Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato, sharaftoodu ha taagnaato. Wabilaahi tawfiiq. Soomaaliya, Soomaali baynuna nacalaa shaydaan ku yar. Muuse Finaxaar, Muuse Finaxaar, inaa talibdha. Muuse Finaxaar, Muuse Finaxaar, inaa talibdha, inaa ta Etoobiyaan, inaa talibdha. Muuse Finaxaar ya Etoobiyaan, inaa talibdha. Muuse Finaxaarow, aniga Farmaajo madaxweynahayga ah, inaa talibdha adigu, inaa talibdha. Musow, inaa talibdha.
Yaa Muuse Finaxaar, innaa talibdha, innaa talibdha, innaa talibdha. Yaa Muuse Finaxaar, innaa talibdha. Eeyow eeyadu dhashay, haddaad dhulkayga dalkayga naga qaadi karta, kaale naga qaad. Naagayow naagu dhalay, nacalaa hooyadaa ku yaala. Innaa talibdha, innaa talibdha. Yaa Muuse Finaxaar, innaa talibdha, talibdha, innaa ta Etoobiya, innaa talibdha. Candhuuf waanu ku tufaynaa calanka Soomaaliya, waanu ku kaajeenaa haddaanu doonno, waanu ku siigaysanayna haddaanu doonno. Maxaa kaa kale calanka Soomaaliya? Nacalaa hooyada ku yaala. Waa adkano, waa calane, innagaa leh calanka Soomaaliya. Adiga candhuufta ku annagaa leh. Dadkayga Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed baanu jecel. Kan ma jecli, kan waa necebahay, aad baan u necebahay, aad baan u necebahay calankan, waa necebahay, adduunkan ugu necebahay. Laakiin dadka sitaan ixtiraamaya, waan jecelahay dadka sita, waa dadkaygii. Kanna waa calankaygii. Innaa talibdha Muuse fi naxaar. Wallaahi, wallaahi, war anigu nin warkiisu cadiyahay baan ahay dee. Naamu mawaahibay, nin waalan miyaan ku was oo biyaan kaala baxay? Xishood, inan baa tee, naga xishood bilaadabadii oo dhidhibso, lugaa isku qabo, xishood naaya. Habliina wax soo qoray caawa waan idin arkayaa. Xishooda naya, hablaha iyagaba talabla Soomaaliyeed baa tiini. Nacalla aabihin ku yaala. Markaad ragga u wada siigaysaan ee raggu siilkiina iyo futadiisna soo wada duubaanna, anaa idiin hiiliya oo sawiradiina astura. Naa naga xishooda, qurin iyo qurinku dhaleen. Naga xishooda naagiina Soomaaliyeedow, naga xishooda, naga xishooda oo hana caayina. Maxaad nagu caayaysaan? Habeen iyo maalin baynu ceybtiina asturaynaa. Naga xishooda oo haddaydan wax kale nagaga xishoonaynin, wiil Soomaaliyeed nagaga xishooda. Maxaad nagu caay? Inan Soomaaliyeed baa tahay. Habeen iyo maalin baanu sharaftiina ilaalinayna oo inan kastoo Soomaaliyeed oo fidiyoyadiina naloo soo dubaana lagu dhaha amiirow soo dhig. Markaasaan iyagii dib u ergana. Waxaanu haynay Ilaahay baa noog ee weliba nagula lacag lagu qaado. Ma lacag baanu qaadana? YouTube baanu samaysan lahayna doonu lacag doonayno. Ma inan Soomaaliyeed baanu hoosteeda lacag ku qaadana annagu? Naa naga xishooda naya, hablina Soomaaliyeed, naga xishooda. Cay maaha. Inaa talibdha waa Muuse, inaa talibdha waa aabbahaa was baa laygu yiri. Anugu garan maayo, Etoobiyaan miyaan ahay? Anugu Etoobiyaan baan. Qaar baa igu yidhi caawa inaa talibdha iisoo qoray, inaa talibdha ku dha Muuse. Waanu ku odhi inaa talibdha isba Maxamed BK bu muraayada u xidhay. Inaa talibdha soo aabbaha was maaha. Yaa anyway, aad iyo aad baan idiin salaamayaa hablaha yaga Soomaaliyeed. Waan idin jecelahay hablaha Soomaaliyeedow. Sharafteedaa tiin, hooyooyinkay baa tiin, walaaladay baa tiin, kuwaan dhali doonaa tiin. Adduunkaan idinku jecelahay anigu. Ciddii doonta waxay doontaa sheegta, laakiin waa idin jecelahay hablaha Soomaaliyeedow. Laakiin walaalayaal, hablaha Soomaaliyeedow, iga xishooda. Wiilkiinni baan ahay ee iga xishooda. Raggan caayaa, qabiiladan eryadaa idinku, laakiin hablaha iyagaba tin waad noo dhaxaysaane, iga xishooda. Iminka waxaan caayayaa Muuse Finaxaar. Hablaha Habara walow, iga xishooda. Hay caayina, caya iisoo qorina, because Muuse Finaxaar baan caayaya. Ma caayayo, runtaan u sheegaya. Muuse Khasaare runtaan u sheegaya. Farmaajo ka wanaagsan. Farmaajo waxbuu qabtay 2 sannadood la arkayo adduunkii o dhan. Macadeyntii baa laga cafiyey Soomaaliya. Muxuu Muuse Finaxaar qabtay? Weligiiba roodhilu ahaa kimista dube. War waxaan kursiga ka qaado, kimisu dira qudhinka ah. Wabilaahi tawfiiq.